Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu saaka ku waraysanaynaa siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan oo loo yaqaano Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID. Waxaanu wax kaa weydiinaynaa, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ururada siyaasadda la furayo. Bal aragtidaada saad u aragtaa xaaladda maanta Somaliland ku sugan tahay iyo in ururada siyaasadda xilligan la furo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi kolley inkastoo shalayna ay mowqif midaysan soo wada saareen labada guddoomiye xisbi, sidii maalintii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay labada xisbiba way taageereen. Qodax iyo Xirsi labada midna dhib uma aragna bay yidhaahdeen. Raggaa u arkay inaanay dhib u lahayn ama dareenka dadka oo dee aad ka warhayso had iyo jeeraale siyaasigu inuu ku shaqeeyo weeyaan ayaan aaminsanahay, dareenka dadweynaha inuu ku shaqeeyo. Siday u soo dhoweeyeen baan u soo dhoweynayaa. Waa taasi waa mowqifkayga shakhsiga.
Waayo, adiga waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta maanta ugu afka dheer siyaasiyiinta Somaliland ee inta badan media aad uga hadla xaaladaha waddanka ka taagan. Maxaa adiga kuu qorshaysan iyo inta kula fikirka ah?
Wallaahi kolley haddii ay timaado oo dee ay ka dhawowdo saddexda xusbiba, waxaad mooddaa in dadweynaha iyo daraska siyaasadduba inay dadku ka soo taagan yihiin xusbi qof keliya uu guddoonka iska yeesho, in la helo xusbi la mida xusbigii mabdan. Runtii halkaynu ka jabnay waxa weeye xusbigii la odhan jiray Udub. Dee markuu hawshan waday isagaa taladii dalkana hayay. Waad ogtahay oo Daahir Riyaale afar doorashuu qabtay. Ilabaa iyo hadda ma dhicin madaxweyne dambe ama xusbi dambe oo talada haya oo hal doorasho dirqi oo weliba ta madaxweynaha uun culays inta badan la saaro. Waad arkaysaa maanta waxa ku yimi baarlamankeenii dhibaatada haysata. 17 sannadood nin soo fadhiyo 5 sannadood la doortay, runtii waa nasiib darro. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa uun ciddii mabda'a aaminsanayd uu xusbigaa hore ee aasaasay dimuqraadiyadda dalka oo isagu markaa mindida daabkeedana hayay, hirgeliyeyna, ee aan eegaynin dan shakhsiga aan eegaynin, inkastoo berigaa dee ragga maanta talada haya ay dhammaantoodu diidanaayeen. Haddaan u soo noqonno taariikh dheer inaan halkaa idinka siyaabay ahayd ama dee ay idin wada fahmi kartaanba, 38 xildhibaan baa diiday maalintii in dalka laga guuro shirbeeleedkii. Waa ogeydeenoo odayaashii, salaadiintii, rag waaweyn oo iminka dalka ama hore madax uga noqday ama maantaba ka ahina waa ay diidanaayeen. Dagaal siyaasiyo xooga baa lagu hirgeliyey in xisbiye loo guuro. Tii iyada ahayd waxaa ka midho dhaliyey keliya waxaa xusbigii Udub ee doorashooyinkii xilligoodii ku qabtay, hirgeliyey, aftidii dalka ka qaaday, oo iyada laftigeedu aan howl yarayn oo la mid ahayd doorasho la qabtay oo kale. Sidaa daraaddeed waa cid aaminsan fikraddii uu xusbigaasi xambaarsanaa ayuun baan qabaa maantana inay dimuqraadiyadda luntay ee dalka dib u soo celin karto. Xusbi la wada leeyahayna waxa inoogu dambeeyey xusbigii la odhan jiray Udub la odhan jiray ee laha u naxariista ay burdhigaha u ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale, oo runtii markii dambena halkii kasii anba qaaday kuna guulaystay oo aan ahayn taariikh la dafiri karin. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay xusbi qabiil dabada geliya iyo shiksi reer dabada geliya iyo qof markuu soo baxo shandad ku qaata oo go'aanka keligii yeesha inaanu dalkani u baahnayn. Dimuqraadiyadda dalkan waxaa lagu hirgelin karayaa ay horena ugu soo hirgashay wax ummaddu wada leedahay oo ay wada eegato. Kolka adeero uma damacli'in, waanaan mar walbana waxaa ku tirsanahay inta had iyo jeeraale u soo jeeda. Waad arkaysay shalayto Duur baa soo dhoweynayey.
Rag badan oo kala dhawaaqi doona oo soo dhoweynaya hawshan. Waxa weeyaan hadday timaado iyo imikadanba howlahan wadno waa ka mid shirar duceedyaa meel badan, meelo badan ka socda. Kolley socdaalkaygana kan maanta aan halkan ku imina iyaduu lugta ku hayaa, dhowaanna waxbaa naga soo bixi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay xoog haye, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo xisbiga ka tirsantay shalay toole uu ka soo horjeestay in ururada la furo ama go'aankii madaxweynaha ee khudbad sanadeedkii uu ku furiyay ururada, adiguna waad soo dhaweysay, arrintaasay isu waafaqayaan?
Anuu mid shakhsi ah ayaan iminka ku hadlay, shalay miyaan hadlay? Waxa weeyaan xusbiga UCID lagu UCID ama Kulmiye ama Wadani, saddexduba waxay ku qasban yihiin dalka sharcigiisa in la raaco.
Waxaa nagu maqaalaa in
Xeer baa yaalla, xeer baa yaalla. Xeerkan waad ogeydo, markii hore 5 sannadood buu ahaa, haddana dubbaa amendment loogu sameeyo, 10 sannadood baa laga dhigay. Dee hadduu madaxweynuhu u soo gudbiyo, baarlamanku ansixiyaan, de waa ninkii baanaayo lagu fasax.
Waaye xoog haye, aan ka dhex gale, adigu siyaasiyahaan diyaar ma u tahay haddii ururada la furo inaad urur furato oo aad halkaa ka howlgasho?
Adeer, kelmaddaa ka daa inaad urur furato. Taa ka cararaynaa waa inuu qof yeesho xusbi yeesho, waa xaaraan, waana dhibta maanta ina haysata, waana dhibaatada maanta ina haysata oo dabeedna aad reer dabada geliso, dalkana wax ugu tari maysid, xusbi jirana ma ahaanaysid, dimuqraadiyadna ma hirgelinaysid. Aakhirka wuxuunbaad ku dambaynaysaa inaad kuwa iminka ummaddu ka cabanayso. Anuu dareenka ummaddan ka hadlayaa runtii, dareenka ummadda waxa weeyaan xusbi la wada leeyahay oo adeer marka la doonayo in madaxweyne loo tartamo, example, ninka guddoomiyaha noqdun baa odhanaya mar walba madaxweynehan u taaganahay, waa xaaraan. Waa in gobolladii ay ka soo jeedeen eg markaad eegto iminka xeerkii xusbiyada lagu furay, waa inuu lixda gobol ka haystaa, soo ma ahayn, min 100 kalsooni ka haystaa, min boqolkiiba 20% waa inuu haystaa. Maxaa looga jeedaa? Waa wax la wada leeyahay waa inuu noqdaa. Ma aha laba reeroo isu yimoo gacan isa saaray, ma aha laba gobol oo gaar oo dan gaara oo aan ummadda kale la lahayn ku heshiiyey. Waa taqaldaysa baan aaminsanahay taas. Sidaa daraaddeed waxa la wada leeyahay waa inay ku soo baxaan doonitaanka dadka, waa inay ku soo baxaan iyo rabitaanka. Xusbiga Udubna markaan ku leeyahay wuxuu ku dhisnaa qaabkii loo dhisay ama siyaasadda dalka uu u dejiyeyba taasi ayay ahayd.
Hadalka waxaad ku soo celcelisay xisbigooda, ma waxaad danaynaysaa in dib loo soo nooleeyo siyaasaddii xisbiga Udub oo halkaa xisbi cusub ka soo baxo oo tartan gala?
Adeer, waan danaynaynaa, waa la danaynayaa. Taariikh baanu ku leeyahay dalka. Kolley anugu siyaasiyiinta xoog u danaynaysa ayaan ahay, waanaan danaynaynaa, waanaad arki doontaa. Waxaanaan ugu baaqayaa weliba inay cid kasta oo danaynaysa xusbigaas in ay isa soo urursadaan oo ay badbaadada dalkan iyo qarannimadii dalkan iyo hirgelintii dimuqraadiyadda inay isu taagaan ee aanay gabanin.
Xogaya, sharciga dalka u yaalla iyo dastuurka Somaliland ma ogola in urur dhacay ama xisbi dhacay in astaantiisii ama magaciisii uu dib u soo noqdo haddaan xeerka wax laga bedelin. Marka idinku ma amamadba ku samaynaysaan oo udubtii waxbaad ka bedelaysaan astaanteedii iyo sharciyadeedii iyo calankeedii?
Markay timaado waa run, sharcigu wuu dhigayaa sidaas, laakiin markay timaado mabaadi'da ayaa asalan runtahay. Waxa laga duulaya horta waa mabaadi'de, marada maaha astaanta ahayd, mana aha magaca. Waxbaa lagu kordhin karaa, waxbaa laga dhimi karaa. Taasna waxay u taallaa dadka waxaan danaynaya waxay ka soo saaraan. Laakiin mabaadi'dii xusbigani uu hirgeliyey iyo raggii kaadirada u ahaa, hadda ma aha qaar mar inuu xil loo dhiibo ama wasiir noqday ama agaasimayntuu noqday isu qaatay inuu yahay xusbiga yahay. Waa mabaadi'dan ciddii hirgelinaysay ee ay dhabta ka ahayd iyo kuwii kula shaqaynayey ayaa loo baahan yahay. Xusbi la wadaleeyay buu ahaa, ma aha mid aan la gabanayno ama aan cidna, ma aha mid qabiil ku salaysan ma ahayn.
Mabaadi'da dimuqraadiyaddana waa xusbigii horgeliyey. Runtii taariikh buu dalka ku leeyahay. In la soo celiyana wixii aan sharcigu bannaynayna dee dib baa looga tashan doonaa, laakiin waa waajib baan leeyahay anugu inuu soo noqdo xusbigaasi, waanaanu u taaganahay.
Waay, siyaasi Ramaaxa, ma waxay kula muuqataa xisbiyada iminka jira inay yihiin qaar aan la wada lahayn? Taasay kula muuqataa?
Su-aashaa runtii ma jeclayn inaan cidna maago, taadaasi maag bay gelinaysaa, laakiin hawshaasi waxay u taallaa shacabkay u taallaa.
Waayo, waxaad ka dhawaajisay inay siyaasiyiin iyo shirardaceed aad leedihiin, siyaasiyiin ka tirsan Somaliland oo lixda gobol ka soo jeeda. Mid iyo laba ma nooga carabaabi karaysaa xurfaysiga siyaasadeed ku gelaysaan?
Adeer, adeertaasi waxaad moodaa inay yaro degdeg tahay, laakiin dee indhahaagoo shan ayay hortaada iman doontaa, dibna waynu isaga waraysan doonaa.
ama Aad iyo aad baad mahadsantay.